Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: sidee application mobile ama aalad casri ah loogu adeegsaday in lagu burburiyo nidaamkii taliskii ciidanka Suuriya ee Bashaar al Asad? Sheeko cajiib ah oo xiiso leh ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa khabiir Britain u dhashay oo kashifay sir culus oo la xiriirta sida dalalka reer galbeedku ugu lug leeyihiin colaadaha kala duwan ee Afrika, gaar ahaan xasuuqa dalka Rwanda. Xog yaab leh oo aan horey loo ogeyn ama caddeen loo hayn ayaa hadda soo baxday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta khabiirka Britishka ah, aan ku bilowno sida barnaamijka mobeelka ama aabka casriga ah loogu adeegsaday in lagu rido nidaamkii Bashaar al Asad.
Waxaa cinwaan laga dhigay xukuumaddii muddada dheer haysatay waddanka Suuriya in loo adeegsaday app telefoonka lagu wadaagay oo ay isticmaalaan basaasiinta. Appkaas ayaa la sheegay inuu weerar ku qaadayey taleefanada dadkii loo diray, waxaana loogu soo gabaday inuu yahay hindise samafal bini aadanimo ah. Waxaana la sheegay in taasi ay si fiican u wiiqday ciidankii Bashaar al Asad ee militariga ahaa, waxayna horseeday in ciidankaasi uu dhaqso u burburo bishii December 2024-kii, sida laga soo xiganayo macluumaad uu dabool ka qaaday suxufi u dhashay waddanka Suuriya oo arrintan baaray oo la yidhahda Kamaal Shahiid ayaa macluumaadkan daabacay bishan aanu ku jirno 26-keedii 2025-ka. Wuxuuna ku daabacay warside Maraykanka laga leeyahay Newsline la yidhahdo. Howlgalkaas waxa uu yidhi waxa uu daah furay waa cusub oo dagaalka loo isticmaalayo tiknolojiyada casriga ah si xukuumado loo rido, military rasmi ahna loo kala daadiyo.
Waa gartay. Marka waxaad inooga warantaa sida howshan loo fuliyey.
In laga faa'iideysto ciidamada ayaa marka hore waxaa loo diray macluumaad khalad ah oo app ah oo loo bixiyey STFD 686, kaasoo iska dhigayey hay-ad samafal ah oo rasmi ah oo arrimaha horumarka qaabilsanayd oo ay maamuleysay xaaskii uu qabay madaxweynihii waddanka Suuriya Bashaar al Asad. Gabadha uu qabay magaceedu waxa la yidhahdaa Asma al Akhras. Appkaas ayaa lagu qeybiyey barta Telegramka oo aanan magac loo yeelin, waxaana bartilmaameed looga dhigtay saraakiishii sarsare ee ciidanka militariga oo la ogsoonaa in dhaqaale xumo ay haysatay. Waxaana laga ballan qaadayay in lacagta xaggeeda laga caawinayo. Kumanaal ka mid ah saraakiishaas ayaa degsaday boggaas, appkaas internetka ah, appkaas mobile phoneka ah. Kadibna waxaa laga urursaday macluumaad shakhsiyadeed iyo macluumaadka la xiriiray hawshiisa militariga. Markii macluumaadkaas aad teleefonkaaga geliso, waxa uu urursanayaa macluumaad xasaasi ah oo ay ka mid tahay darajada aad ciidanku leedahay, goobta aad ka howlgelayso iyo faahfaahin la xiriirta qoyskaaga. Sidoo kale waxaa la isticmaalayay Spyworks app la yiraahdo oo fududeynaya shaqadaasi. Waxaa la sheegay in uu adeegani ahaa mid ogolaanaya dadka weerarka soo qaaday in ay helaan macluumaadka teleefonkaaga, fariimaha aad dirto, sawirada kugu jira teleefonkaaga, dokumentiyaasha. Xataa waxay awood u lahaayeen in ayaga oo jooga meel kasta in teleefonkaaga kameradiisa ay daaraan, codkiisa ay dhegeystaan. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay ciidankii waddanka Suuriya dhexdiisa ka dilaacday. Waxaana la adeegsanayay khiyaanooyin dagaal xagga maskaxda ah, nafshidka waxaan ku sheegno, iyo basaasnimo la adeegsanayo mobilekaaga laftirkiisa. Si taxadar leh ayaa loo soo qorsheeyey sida uu Shahiin qoray.
Waa gartay. Marka muddo intee la eg ayaa la isticmaalayay appkan?
Abkan ayaa waxaa la isticmaalayay 5 bilood ka hor inta aanan weerarka la qaadin, mucaaradku weerarka qaadin, wuxuuna horseeday in ciidankii waddanka Suuriya uu si sahla ku jabo kadib markii lagala wareegay magaalada Xalab bishii December 2024-kii. Macluumaadka la urursaday ayaa dadka taleefanada jabsaday waxa ay heleen qariidad rasmi ah meelaha ay ciidamada ku sugan yihiin, waxa ayna baadi goobeen meelaha ay ka nugul yihiin istiraatiiji ahaan, ayada oo la isticmaalayo qaabka militariga waddanka Suuriya. Kadibna macluumaadkii la jabsaday ayaa wuxuu gacan ka geystay mucaaradka in lagu hago goobaha difaaca Suuriya uu ka nugul yahay. Kadibna waxaa la qorsheeyey weeraro gaadma ah oo deg deg ah, waxayna horseeday in la isticmaalay xirfad aada u sarreysa. Ololahan basaasnimada ah ma ahayn oo keliya in bartilmaameed looga dhiganayay shakhsiyaad, ee waxaa lala beegsaday militariga waddanka Suuriya oo dhan. Aad ayaa loo dhexgalay hoggaankii militariga, saraakiishii ayaa kala sakiyey, amarkii kala qaadashadii ayaa isku dhex yaacday. Ciidankii Suuriya maalmihii ugu dambeeyey xataa waxay bilaabeen inay isxabadeeyaan oo dagaal isaga hor yimaadaan, gaar ahaan magaalada Xama.
Waa gartay. Ma la yaqaana cidda ka dambeysay arrintan ama soo aliftay?
Inkastoo dadka waxaan qorsheeyey ee jabsiga taleefanada aanan la aqoonin, haddana waxaa jira calaamado muujinaya in ay jireen dad fara badan oo dibadaha ah oo arrimahan lugta kula jiray, gaar ahaan kooxo ka tirsan mucaaradka Suuriya ee dowlado gobolka ka jira Bariga Dhexe iyo ciidamo sir ah oo caalami ah. Weerarkaasna waxaa caddayd inuu ahaa mid ku talagal ah oo si wanaagsan loo fuliyey. Haddii la fududeeyo sida ay wax u dhaceen, kharash badan kuma dhicin, kuma bixin teknolojiyadan la adeegsaday ee lagu burburiyey mid ka mid ah ciidamadii ugu xooga badnaa ee gobolka. Waxayna muujinaysaa sida ciidanka niyadda looga jabin karo. Mushaar yar haddaa ciidankaaga siisa, dhibka ku dhici kara, baahida waxay horseedi karto, dad aan aqoon u lahayn sida la isaga ilaaliyo taleefano jabsiga, dhibka ay mutaysan karaan darajo kasta ay hayaan, musuq maasuqa sida uu u keeni karo in laga faa'iidaysto xataa xilliyada dagaalka casriga ah.
Waa gartay. Waa yahay. Imise telefoon ayaa lagu shubay appkan oo lala wareegay xogtii ku jirtay?
Way dhib badan tahay macluumaad saxa in laga helo inta telefoon ee la jabsaday weerarkaasna lagu qaaday, laakiin tirada ayaa lagu sheegay inay kumanyaal tahay. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu gudbinayey Barta Telegramka intii u dhexaysay bishii July, waxaana la tilmaamay ilaa iyo 1500 oo goor in lacaga loo diray saraakiisha qaarkood hal bil gudaheed, meelaha ay ku sugan yihiin si loo ogaado. Waxayna tilmaamaysaa xataa lacagahaas la qaybinayay in xataa lagu ogaan karay dabagal inta lagu sameeyo meesha uu qofku ku sugan yahay, hadduu xataa macluumaad qalada kuu sheego. Macluumahaas lacagahaas ayaa lagu gudbiyey nidaam kale oo asna internetka ah. Walwal weyn oo xagga amniga ah ayay ka dhex dhalisay ciidanka dhexdiisa. Cidda lacagtan ay ka imaanaysa lama aqoon, sida Shahiin sheegayo. Baaritaanka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey weerarka xagga telefoonka ah waxa uu gacan ka geystay in sharaxaad weyn laga bixiyo in waddan sida Suuriya oo kale oo ciidan xoog leh sida dhaqsaha ay ciidankiisa u kala daateen iyo sida ay u nuglaayeen marka ay timaado ka hor imaadka iyo la dagaalanka mucaaradka. Waxaasoo dhanna waxay ahayd waxay maleegeen wadamo gobolka ah iyo kuwo dibadda ah iyo mucaaradka oo wada shaqeynayay.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono sidee dalalka reer galbeedka uga qayb qaateen dhibaatooyinkii ka dhacay ama weli ka jira qaaradda Afrika. Arrinkaasi waxaa inooga jawaabaya khabiir xog soo bandhigay, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxmed, waxaad inooga warantaa oo inoogu bilowdaa xogtan xasaasiga ah ee khabiirku bixiyey.
Nin khabiira oo u dhashay waddanka Britain ayaa waxa uu sheegayaa ama dabool ka qaaday in sarkaal ka tirsan ciidanka sirta ee Maraykanka ee CIA da in uu ka qayb qaatay xasuuqii ka dhacay Rwanda sanadkii 1994-tii. Macluumaadka uu bixiyey ninkani khabiirka ah oo la yidhahda Pippa Lowton ayaa tilmaamay doorkii uu ninkaasi ka tirsanaa ciidanka sirta ee Maraykanka oo la oran jiray Roger Winter uu ku lahaa hawshaasi inay ahayd mid muhiima. Lowton oo asalkiisa kasoo jeeda waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in Winter oo ah ninkan CIA da ka tirsan inuu Afrika ka shaqeynayay sanado badan, isagoo isticmaalaya magaca hay'ada samafal ah oo ay ka mid tahay USAID. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu markii dambe u wareegay waddanka Koonfurta Suudaan, halkaasuu door muhiima ku lahaa sidii Suudaan loo kala jebin lahaa, koonfur iyo waqooyi loogu kala qaybin lahaa. Meeqaamkiisana waxaa lagu sheegay inuu ahaa saaxiib aad u dhow oo la taliyo u ah ninkii hogaamiyaha u ahaa Koonfurta Suudaan, John Garang. Intaa waxaa dheer in laga shaki qabo inuu doorar kale ku lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Darfur ee 2004-tii.
Waa yahay, khabiirku wuxuu leeyahay qorshahan waxaaba loo adeegsaday hay-adaha Qaramada Midoobay. Bal halkaas inoo sharax.
Arrintan ayaa waxaa looga jawaabayay su-aal la xiriirta doorka reer galbeedka ay ku leeyihiin in ay qalalaase ma dhammaata ah ay ka abuuraan wadamada Afrika iyo meelo kale oo fogfog si loo xaqiiqsado in looga faa'iideysto khayraadka wadamadaasi leeyihiin oo ay reer galbeedku ka faa'iidaan. Iyadoo taa laga jaan qaadayo ayaa khabiirkan Ingiriiska waxa uu sharaxayaa in wadamada reer galbeedka ay isticmaalaan wasiiraad fara badan iyo shakhsiyaad meel mariya qorshayaashooda. Hay-adaha la isticmaalaya waxaa kamid ahaa, baa la yiri, Qaramada Midoobay iyo hay-ado xirfada gaara leh.
Ma aha keliya in looga shaki qabo inay door ku leeyihiin hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka dambeeya ee lacagaha faraha badan oo ay bangiyadu bixiyaan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in hay-adahaasi ay ka dambeeyaan waddamo reer galbeeda si kas ah u abuuraya qalalaase, kadibna sii waday inay ka faa'iidaan dhibaatada ay qalalaasahaasi geystaan. Arrintaasi waxay noqotay mid soo noqnoqota oo adduunyada saddexaad oo dhan ka jirta. Lowton ayaa wuxuu tusaale u bixiyey in Qaramada Midoobay ciidankooda nabad ilaalinta ee la geeyey waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in lacago badan oo miisaaniyada lagu bixinayey oo tobanaan bilyan oo dollar ah ilaa iyo intii lasoo afjarayey 1990-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, halka xaaladda ammaanka ay mar walba marka dambeysa sii xumaanaysay waddanka Congo. Haddana haddii 1 bilyan oo ka mid ah lacagtaasi loo qoondayn lahaa khasaartay, lacagtaasi khasaartay loo qoondayn lahaa in lagu dhiso kaabayaal dadka deegaanka loo dhiso, wadooyin ama tareemo ama wax lamida oo aana deegaanadaasi inta badan Afrika aan laga helin, xaaladda waxay noqon lahayd mid si weyn isu bedesha oo dadka wax badan ay ka kororsadaan.
Waa gartay. Maxay tahay dhaliisha uu u jeediyey hay-adaha samafalka ee la xiriirta saboolnimada ka jirta Afrika?
Lowton ayaa si aad leh u cambaariyey hay-adaha samafalka ee ku andacooda in ay gargaar siinayaan goobaha ay colaadaha ka jiraan, sida gobolka haraha waaweyn ee Afrika. Wuxuuna arkay in ay qayb ka yihiin inay ayaga abuurayaan dhibaatada, kana faa'iideysanayaan saboolnimada dadka iyo silicooda. Halkii laga xalin lahaa dhibaatada iyo siday u jirto, waxa ay ka dhigteen ilo ay dhaqaale ka abuuraan. Lowton ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in hay-adahaasi samafalka ah, gaar ahaan kuwa waaweyn, in ay si weyn lacago badan oga sameeyaan ayaga oo sii fogeynaya colaadda ka jirta deegaanada ay ka shaqeeyaan, kana faa'iideysanaya siyaasadaha la rabo in Afrika saboolnimo lagu hayo, loo bedelo waddamadaasi waddamo dowlada dhicisoobe ah, dhaqaalahoodana uu shaqeyn waayo, sanado badanna saa lagu hayo. Waxaana sharaxaad laga bixiyey in hay-adahaasi ay ka faa'iidaan saboolnimada dadka iyo silicooda. Waxaana taageeraya baa la yidhi bangiyada waaweyn, suuqyada waaweyn ee xagga saamiyada ee London iyo Maraykanka ee Wall Street loo yaqaano. Waxaana lagu andacoonayaa in gargaar bini aadan la bixinayo, laakiin waxaa ka hooseysa in dhaqaalaha dadkaasi si weyn loo wiiqayo, dana siyaasadeed waaweyn laga leeyahay. Xogayihii arrimaha dibadda ee hore ee waddanka Maraykanka Kissinger ayaa ka mid ahaa dadka ay ka go'nayd in Afrika horumarka laga hor istaago, iyadoo la ilaalinayo, waa sida hadalka loo dhigay, amniga qaranka waddanka Maraykanka. Lowton waxuu carab ku adkeeyey in siyaasadahaasi ay weli nool yihiin, shaqaynayaanna, saameyn weynna ay ku leeyihiin go'aamada caalamka laga qaato ilaa iyo maanta. Wuxuuna tilmaamayaa isku dayada ay ku dhaqaaqayaan hay-adaha samafalka oo ay ku hor istaagayaan wadamada qaar mashruucyada waxtarka leh. Tusaale ahaan, waxa uu ka dhigay waddanka Koonfur Afrika mashruuciisa nuclearka ee korontada dhaliya iyo mashruuca kale ee asna saliidda ayaa waxaa lagu bilaabay in la xakameeyo si loo abuuro dhibaato la xiriirta xagga horumarka, si uunan waddankaas waxba usoo saarin.
Waa yahay. Ugu dambeyntii, muxuu khabiirku ka sheegay lugta dalalka reer galbeedku ku leeyihiin in ay sii socdaan colaadaha Afrika?
Waxa uu ku soo celiyey tusaalihii howlgalkii nabad ilaalinta ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Ninkan khabiirka ee Britain u dhashay ayaa ku tilmaamay inay ahayd arrin masiibo ah. Wax laga kororsaday ma jirta buu yiri in ciidan ajnabi ah ay waddankaaga yimaadaan kuna guul daraysteen nabaddii ay ku andacoonayeen inay ilaalinayaan ay gaari waayeen.
Gobolkana xasilooni darradiisa ay sii ballaaratay ilaa iyo qalalaasi uu ka gaaro meel aada u ballaaran. Waxa ayna ka qayb qaateen in la sii wado in lagu hoos gabado ama gaashaan laga dhigto ciidan nabad ilaalineed. Lowton ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in qalalaasahan iyo xalalka kumeel gaarka ah ee hay-adaha caalamiga ay sameynayaan iyo Qaramadii Midoobay howlgalladooda ay qayb ka tahay cayaaraha iyo xirfadaha ay reer galbeedka kaashadaan oo ay ku sii wadaan in ay danahooda dhaqaale iyo midka siyaasadeed ku gaaraan, ayaga oo dadka Afrikaanka ah naftooda iyo noloshooda aan qadarinayn. Wuxuuna ku baaqay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadaha noocaasa, lana fura buu yidhi dood la xiriirta sidii horumar waxgal ah loo samayn lahaa loona xalin lahaa sababaha saboolnimada keenaysa iyo dagaalka sokeeya, dagaalada sokeeya ee Afrika meelo badan ka jira.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordhay, xaaladda si isku bedesho. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.